Midowda Baarlamaanada Carabta ayaa si cad u muujiyey diidmada ku aadan tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo loogu xadgudbayo madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay madaxweynaha Midowda Baarlamaanada Carabta, Mudane Ibraahim, ayaa lagu adkeeyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo leh xaq buuxo oo ku aadan ilaalinta dhulkeeda, amnigeeda iyo go'aankeeda siyaasadeed, iyadoo la tix raacayo mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay ee mamnuucayo faragelinta arrimaha gudaha dalalka. Midowgu wuxuu sidoo kale cambaareeyey tallaabo kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanida Soomaaliya amba lagu carqaladaynayo xasiloonida gobolka Carabta iyo Afrika, in amniga Soomaaliya ee si toos ah ula xiriiro amniga guud ee gobolka. Ugu dambayntii, Midowda Baarlamaanada Carabta wuxuu mar kale xaqiijiyey taageeradiisa buuxdo ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay qusayso inay ixtiraamaan madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.